Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo aadan yahay gobolka Sool maalinimada berri ah, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay si weyn u soo dhoweeyeen safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo ay ku marayaan gobollada dalka Somaliland, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay si weyn oo mugyo miisaan leh u soo dhoweynayaan madaxweynaha qarankooda, kaasi oo safarkiisa uu ku soo aadayo xilli loo baahnaa. Bulshada ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey u kuurgalka xaaladda gobollada iyo degmooyinka dalka ee uu safarka ku marayo, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweyntiisa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinta Isniinta inagu soo aadan. Haddii aynu nahay gobolka Sool, dhammaan waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, dhammaanteen. Waxaa kaloo aynu aad ugu baahan nahay haddii aynu nahay gobolka Sool inaynaan u kala hadhin, waayo waa maalin qaran weeye, maaha maalin xusbi, maalin urur maaha. Jamhuuriyadda Somalilandna say ku canamaashay waa sidaa. Bulshada gobolka Sool markaa waxaan uga baaqayaa ballankeennu inuu noqdo soo dhoweynta madaxweynaha, inaynu u diyaar garowno maalintaas, aynu u diyaar garowno, waayo maalintaa inaynu shucuurteenna muujinno, gobolka Sool muujinno. Haddii ay tahay xusbiyada mucaaradka, haddii ay nahay ururada cusub, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno soo dhoweynta madaxweynaha. Waa inaynu madaxweynaha soo dhoweynaa, ballankeennu waa sidaa.
Waxaa gobolka ku soo foollay degmada Laascaanood madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran hogaaminayo, isagoo ay tahay siyaasaddiisu inuu dalka ku maro, dalka o dhan ku maro, iyadoo ay dalkana ay ka jiraan sixir barar, abaaro, dhibaatooyin fara badan, aafooyinkii dastuurka ku yaallay marka ay jiraan in dowladdu sii shaqayso. Annagu haddaan reer Sool nahay waxaanu u soo dhoweynaynaa si buuxda oo sharaf badan oo heer madaxweynaha ku soo dhoweynaynaa. Dadweynaha gobolka Sool waxaan ugu baaqaynaa in la soo dhoweeyo madaxweynaha oo si sharaf leh loo soo dhoweeyo, si weyn oo mugle loo soo dhoweeyo, gobollada aan la jaan qaadno, si wanaagsan u soo dhoweyno, si baahideenna iyo codsigeennu uu uga socdo madaxweynaha hortiisa. Waxaan kaloo ku baaqayaa golaha guurtida iyo golayaasha qaranku in ay dalka waxa ku jira ka jira waa la ogyahay, in loogu daro madaxweynaha 2 sano, iyadoo haddana ayaan dhici karin doorasho, iyadoo sixir barar lagu jiro, abaara lagu jiro, dhibaatooyin badani jiraan. Waxaanu codsanayna haddaan reer Sool nahay in madaxweynaha loo kordhiyo 2 sano, kabacdii doorashada iyo wixii la geli karo la galo, madaxweynahana la soo dhoweeyo, la soo baxo, si wacanoo sharaf leh loo soo dhoweeyo, degmooyinka iyo caasimadda iyo gobolka waa lagu soo dhoweeyo.
Ku faraxsannahay aanu soo dhoweynayno madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo aadan gobolka Sool, kaasoo aan ugu jirno abaabul iyo soo dhoweyn imaanshaha madaxweynaha shacabkao dhan ay sugayaan. Anigoo afka magaca shacabka ku hadlaya, ahna bulshada shacabka reer Sool, waxaanu diyaar u nahay in madaxweynuhu imaanshihiisa lagu soo dhoweeyo si weyn oo mug leh oo miisaan leh oo aan lagu kala hadhin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa golaha guurtida Somaliland. Waxaanu idiin sheegayaa golaha guurtida, waxaa jira abaar weyn oo dalka saamaysay, waxaa jira dagaal xuduuddii oo lagu dagaalamayo. Marka waxaan ka codsanayaa golaha guurtiduna inay madaxweynaha muddo kordhin 2 sana u kordhiso. Waxaa gobolka ka jira abaar, abaartaasoo aada u kulul. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu isu taago gobolka taakulayntiisa, waa xuduud dheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka dalka haya, asbuucanba waxaannu ku jiray diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaannu u soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaanle aan loo kala hadhin. Berri inaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba aanu lambarwanka ka qaadnina waa isku dayanaa, muddana waa madal annagoo ka duulanna Muuse Biixi waa madaxweynihii ugu horreeyey oo cadaaliya oo Somaliland wax u qaybiyey, yidhi xaaraan lagu jiri maayo, xisbiyada ayaa la furayaa, Somaliland ka daraf ka darafna xisbiyadu waa ku loolamayaan. Inaannu si mug iyo miisaanle u soo dhoweynanno, inaannu soo dhoweyn aad u ballaaran ka qayb qaadananno.
Muddana waa madal, waa berri iyo Isniinta iyo soo dhoweynta madaxweynaha.
Si ballaaran, si mug iyo miisaan la u soo dhoweynaynaa imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah madaxweyne u heelan dadkiisa inuu u shaqeeyo oo nabadgelyada iyo barwaaqada uu gaarsiiyo dalka iyo dadka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhoweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Qalbi furan iyo waxaanu ku soo dhoweynaynaa niyad furan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida la socota. Haddaanu nahay gobolka Sool, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo diiran, niyad furan iyo qalbi wanaagsan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu, si gacmo diiran iyo niyad furana baanu nagu soo dhoweynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.